Maamulka shirkadda biyaha ee Xays ee ku taalla magaalada Arabsiyo ayaa deeq bugaaga waxa ay gaadhsiisay leebareeriga caalamiga ah ee Hargeysa, waxayna mas-uuliyiinta shirkadda biyaha Xays ay ku wareejiyeen maamulka leebareerigaasi. Waxaana halkaasi ka hadlay madaxa shirkadda Xays, Muuse Carab Obsiye. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo ka socno shirkadda Xays, waxaanu halkan maanta ku wareejinaynaa buwaag dictionaries ah iyo Encyclopedia of Science and Technology. Hore ayay Soomaalidu tiri, "Inta maanku gaajaysan yahay, guuli waa weli." Marka waxa weeyaan muhiimadda ay aqoontu leenahay annagoo dareensan, waxaanu caawinaynaa oonu taageeraynaa aqoonta iyo waxbarashada. Waxaananu maanta ku wareejinaynaa two complete sets isugu jira dictionaryo iyo Encyclopedia of Science and Technology. Markaa naga guddoonto.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadashay guddoomiye ku-xigeenka maktabadda caalamiga ah ee Hargeysa Library, Safa Cabdiraxmaan Sheekh, oo ka mahad celisa deeqdan buugaagta ay soo gaadhsiisay shirkadda biyaha ee Xays.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waxa weeyaan Salma Cabdiraxmaan Sheekh. Waxaan ka mid ahay guddida, maxay haytoy, dhismaha ee maktabadan qaranka. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa shirkaddan, maxay haytoy, biyaha ee Xays maanta halkan inoogu timi. Hortu runtii waxa weeyaan reer Somaliland kama war la'a maktabadan, way og yihiin dhammaantood meel kastay joogaanba, dal iyo dibadba, oo ilaa maalintii aanu bilownay oo 2013kii, 2013kii, waxa weeyaan wax kale kamaanu hadlaynin, maktabadanu ka hadlaynay. Dadka aanu target garaynayna aanu la hadlaynayna dadka reer Somaliland bay ahayd, oo ah tani dee waa meeshoodii, waa waxoodiina iyagu markaa waxooda wax ku soo darsadaan. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, inkastoo ay jireen shirkado hore oo, maxay haytay, wax dhiibtay, laakiinse shirkadda Xays waxay iyadu baraka dhaaftay, ay, maxay haytay, kaga horreysaa dadkii kale. Waxa weeyaan ama shirkadihii kale waddanka ka jiray de way yimaadeen oo gudihii, maxay haytay, librarygay soo galeen, oo kuwa maanta bugaagta la guddoonsiiyey. Aad iyo aad ba u mahadsantay. Waxayni waynu wada leenahay, waana wax jiri doonaa taariikho dambo insha Allah oo ay Somaliland jiri doonto. Marka gacmaha aynu soo qabsanno, aynu ka wada qayb galno. Idinkuna aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.